Jaajuus Yemeni ah balse u shaqaynaya Israa'iil ayaa gacanta lagu dhigay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin halis badan oo diblomaasi ah. Dabcan, haddii aad xasuusataan, Israa'iil waxa ay dishay maalmo ka hor ra'iisul wasaarihii Yemen dhinaca Xuutiyiinta iyo sidoo kale golihii wasiirada qayb ka mid ah. Rag badan oo muhiim u ahaa dalka ayay dileen. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee Israa'iil ugu suuro gashay. Macquul ma tahay in basaasiin Yahuud ah ama u shaqeeya Yahuudda laga helo gudaha Yemen? Haddaba muuqaalkan ayaad uga bogan doontaan. Ninkaana waxaa la qabtay sanadkan gudihiisa, waa bilahan hadda aanu ku jirno. Qol yar oo lambarkiisu yahay 406 oo ku yaala hotel yar kana tirsanaa xaafadda Xamra ee magaalada Bayruut ayaa lagu qabtay diblomaasi Yemeni ah balse ahaa jaajuus u shaqeynaya sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Ninkan oo muuqaalka bannaanka ka ahaa shaqaale dowladeed oo caadi ah, islamarkaana watay baasaboor diblomaasiyadeed oo shaabad rasmi ah leh, waxa uu dhab ahaantii u shaqeynayay mid ka mid ah hay'adaha sirdoon ee ugu khatarta badan caalamka, isagoo ku dhuumanayay daboolka amase dahaarka la taliya safaaradeed oo iska dhigayay inuu yahay nin la taliya u ah safaaradda Yemen. Hay'adaha ammaanka Lubnaan ayaa dareemay shakiga dhaqdhaqaaqiisa tan iyo markii uu magaalada soo galay. Halkii uu ka degi lahaa xarunta safaaradda, waxa uu bilaabay in hoteelo kala duwan uu midba mar dego. Arrintaasi ayaa keentay in si dhow loola socdo tallaabo kasta uu qaadayo. Kadib toddobaadyo kormeer ah, waxaa la ogaaday in qolka 406 uu isu beddelay xarun sirdoon oo loogu talagalay howlgallo basaasnimo ah oo heer sare ah. Ciidamo khaas ah ayaa si degdeg ah ugu dhacay qolkiisa iyagoo aan digniin hore siin. Intii lagu guda jiray howlgalka, diblomaasiga ayaa isku dayay inuu qariyo waraaqo iyo xogo uu hayay, balse waxaa gacanta lagu dhigay dukumentiyo sir ah, koodad, khariidado iyo fariimo qarsoodi ah oo u dirayay meelaha ay aadka ugu baahan yihiin sirdoonka Israa'iil. Naxdinta ugu weyn ma ahayn in basaas la qabto oo keliya, balse waxay ahayd in basaasku uu sitay baasaboor diblomaasiyadeed iyo difaac sharci ah oo caalamku ixtiraamo. Arrintaasi waxay dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida uu nin ku yimid magaca dowladda Yemen oo ugu dambeyntii u noqday basaas u adeegaya Mossad. Kiiskan ma noqon hal qof oo keliya ah, balse wuxuu salka la galay shabakad basaasiin ah oo ballaaran oo xiriiro kala duwan la lahayd Masar, Faransiiska, Yemen iyo ugu dambeyntii Lubnaan. Sidaas ayay fadeexadu ku qabsatay warbaahinta caalamka, iyadoo ciwaan looga dhigay jaajuus Yemeni ah oo lagu qabtay qolka 406 ee magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Kadib qabashadiisa, faylka waxaa loo gudbiyey waaxda macluumaadka ee ciidamada ammaanka gudaha, iyadoo ay gacanta ku hayaan garsoorayaal sare. Isla markiiba Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray bayaan ay ku caddeeyeen inuusan basaasku wax xiriir ah la lahayn hay'adahooda, balse uu ahaa nin u magacaaban safaaradda dowladda Cadan ee dibadda ku sugan. Dhacdadan ayaa Bayruut dib ugu soo celisay sawirka magaalo mar walba dhexdeeda ay ku sugan yihiin ama ay ka socdaan dagaallo qarsoon ee sirdoonka, halkaas oo diblomaasi rasmi ah isu beddelay jaajuus caalami ah. Magaciisu waa Muqbil, dhalashadiisuna waxay ahayd 1992-kii. Waxa uuna ku dhashay tuulo ku taalla waqooyiga Yemen. Noloshiisa carruurnimo wax gaar ah kama duwaneyn midda carruurta kale ee caadiga ah ee dalkaasi. Aabihiis wuxuu ahaa shaqaale dowladeed oo caadi ah, hooyadiisna waxay ahayd guri joog. Kadib markii uu dugsiga sare dhameeyey, aabihiis ayaa ku dhiirigeliyey inuu fursad deeq waxbarasho ah ka faa'iideysto, waxaana loo diray Qaahira, caasimadda dalka Masar, si uu halkaasi uga dhammaysto jaamacadda. Qaahiro waxa uu ku bartay cilmiga siyaasadda, waxa uuna halkaasi kula kulmay dhalinyaro kala duwan oo ka yimid dalal kala duwan, doodo iyo siminaaro, isagoo isla markaana ka shaqayn jiray shaqooyin yaryar si uu qarashaadka waxbarashada iyo kirada ugu daboolo. Shaqooyinkaasi ayaa ka dhigay qof karti badan, kalsooni leh, isla markaana baran kara sida loo qoro warbixinno iyo inuu noqdo nin ku fiican fagaara ka hadalka iyo deeqsiinta dadka hadalka. Markii uu Yemen kusoo laabtay, wuxuu wajahay dhibaatooyin waaweyn oo shaqo la'aan ah, maadaama uu dalku ku jiray xaalad dagaal iyo fowdo ah. Ugu dambeyntii, wuxuu shaqo ka helay hay'ado maxalli ah oo xiriir la lahaa ururo caalami ah. Halkaasna waxa uu ku bartay sida loola macaamilo iyo dukumentiyada iyo waraaqo rasmi ah, waxaana intaasi xigay shaqooyin kooban oo uu ku qabtay urur bini'aadnimo. Khibradahan iyo shahaadooyinkiisa jaamacadeed ayaa u gogol xaaray inuu shaqo ka helo safaaradda Yemen, halkaas oo si rasmi ah loogu magacaabay la taliye diblomaasiyadeed. Magaca rasmiga ah wuxuu ahaa mid culus, balse dhab ahaantii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aan khibrad badan oo diblomaasiyadeed lahayn. Xilkiisuna wuxuu ahaa mid siyaasadeed oo ka baaxad weyn mid xirfadeed. Si kedis ah, Muqbil wuxuu helay xafiis, baasaboor diblomaasiyadeed iyo kaarka aqoonsiga ee rasmiga ah. Noloshiisu waxay u muuqatay mid isbeddel weyn samaysay, balse xaqiiqadu waxay ahayd mid kale.
Dowladdii uu ku matalayay safaaraddaasi waxay ahayd mid daciif ah, xafiisyadeeduna bannaanka dalka ayay joogeen, waxayna ku tiirsanaayeen taageerada xulafada dibadda. Muqbil wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo shirar caalami ah iyo tababaro uu kaga qaybgalayay magaciisa cusub. Dabeecaddiisa furfuran iyo awooddii uu dadka kula hadli jiray ayaa ka dhigtay mid soo jiita dareenka saraakiisha sirdoonka ee Mossad. Shirarka caalamiga ah ee diblomaasiyiintu isugu yimaadaan ayaa ahaa goobaha ugu habboon ee ay Mossad ka kalluumaysato bartilmaameedyadeeda. Inta lagu guda jiray mid ka mid ah shirarka oo ka dhacay Qaahira, Muqbil waxaa soo ag fadhiistay nin isu muujiyay inuu yahay shaqaale urur caalami ah, magaciisuna wuxuu ahaa Khaalid. Bilowgii way wada sheekaysteen, wax dhib ahna kama muuqan. Waxay ahayd shaah cabis iyo dood caadi ah, laakiin xiriirka ayaa si tartiib tartiib ah isu beddelay kalsooni iyo saaxiibtinimo ilaa uu noqday waddada loo adeegsaday in lagu jiheeyo Muqbil dhanka Mossad. Khaalid oo isu ekaysiiyay shaqaale urur caalami ah ayaa si tartiib tartiib ah ugu dhowaaday Muqbil. Markii hore waxay ahaayeen shaah iyo wada sheekaysi fudud oo ku saabsan nolosha iyo shaqada mustaqbalka. Kulamadaasi gaagaaban ayaa isu beddelay casuumaad, qado iyo casho, iyo mararka qaar ka qaybgal siminaaro iyo doodo. Waxay ahayd xiriir u muuqday mid saaxiibtinimo, balse dhab ahaantii si xeeladaysan loo qorsheeyay. Muqbil oo ahaa qof bulsho jecel ayaa si dhaqsi ah u qabsaday kalgacaylka Khaalid. Wuxuu u arkayay inuu helay saaxiib wanaagsan, balse si qarsoodi ah waxaa loo geliyay marxalad hore oo ka mid ah natiijada kalsoonida ee Mossad. Xiriirka ayaa qoto dheeraaday, waxaana bilaabmay hadallo ku saabsan riyooyin mustaqbal iyo fursado Yurub. Khaalid wuxuu ku yidhi, "Adiga waad ka weyn tahay qof safaarad ka noqda la taliye. Waxaad xaq u leedahay inaad Yurub ugu noolaato sharaf, nolol iyo dhaqaale intaba waad helaysaa." Ereyadaasi waxay taabteen qalbiga Muqbil. Waxa uu ka soo jeeday dal burburay, isaga oo maalin kasta la daalaa dhacayay mushaar aan ku filnayn kirada. Haddana waxaa loo ballan qaaday Baariis, nolol cusub iyo dhaqaale. Markii hore Khaalid wuxuu ka caawiyay kharashaadka yaryar, biilka makhaayadda, lacagga gaari ama kharashaadka hoteelka. Muqbil wuxuu naftiisa ku qanciyay inay yihiin caawimo saaxiibtinimo, laakiin si tartiib ah ayuu u galay marxalad cusub. Waxayna bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo aan horay u jirin: Yaa ka soo qaybgalaya shirarka safaaradda? Sidee yahay xiriirka diblomaasiyiinta dalalka kale? Su'aashaas ayaa isku beddeshay kuwo siyaasadeed oo qoto dheer. Muqbil wuxuu garaawsaday in Khaalid uusan ahayn shaqaale urur, balse uu yahay sarkaal Mossad u shaqeeya. Si kastaba ha ahaatee, markaas ayuu ogaaday inuusan ka maarmin Khaalid dhaqaale ahaan. Lacagta iyo taageerada joogtada ah ee uu ka helayay ayaa ka dhigtay mid aan ka bixi karin. Waxaa loo sameeyay mushaar bille ah oo dollar ah, waxaana noloshiisa laga qaaday culays kasta: kirada, cuntada, safarada iyo xitaa waqtiyada jawi qaadashada ama jawi beddelashada ee dalxiiska. Tallaabadaasi waxay ahayd meeshii uu ka laaban waayay. Mossad waxay u adeegsatay sidii ay mar walba uga shaqaysan lahayd. Markii macmiilku noloshiisa ku xiro lacagtooda, waxay adkeynaysaa inuu ka maarmo. Muqbil wuxuu noqday nin si buuxda ugu shaqeeya sirdoonka Israa'iil, inkasta oo uu weli ku dhuumanayay magaca diblomaasi Yemeni ah. Markii ay Mossad hubsatay in Muqbil uu si buuxda ugu tiirsan yahay, looma siin waqti uu ku nasto. Maalintii ugu horreysay oo uu si rasmi ah u galay shabakadooda, waxaa lagu amray howlgal cusub: inuu siiyo isku-duwaha saxda ah iyo xogaha dhammaystiran oo ku saabsan warshadda sibirka ama shamiitada Cumraan ee ku taalla waqooyiga Yemen. Warshaddan ma ahayn dhisme caadi ah, balse waxay ahayd mid ka mid ah tiirarka dhaqaalaha dalka, iyadoo shamiitada ay soo saarto lagu sameeyo mashaariic waaweyn sida waddooyinka iyo dhismayaasha. Haddii la joojiyo, waxaa la joojin lahaa dhammaan horumarka dalka, qiimihii sibirkuna cirka ayuu isku shareeri lahaa. Muqbil ayaa bixiyay xogo faahfaahsan: qaybaha wax soo saarka, meelaha kaydka, halka ay ka soo gasho baabuurta, iyo xarumaha muhiimka ah ee gudaha. Toddobaad gudihiis, 6dii May 2025, diyaaradaha Israa'iil ayaa fuliyay weerar toos ah oo lagu beegsaday gudaha warshadda. Duqeyntu ma ahayn mid aan kala sooc lahayn, balse waxay ahayd mid si sax ah u muujisay in xogtu ka timid qof gudaha jooga, halkii ay ka imaan lahayd sawirrada dayax-gacmeedka. Weerarkaasi waa la qaaday, laakiin waa uu guul daraystay. Guuldaradii qaraxaasi waxaa loo arkay inay tahay caddaynta koowaad ee la taaban karo ee doorka Muqbil. Mossad way ku ammaantay howlgalkaasi, waxayna tiri: "Howsha gudaha Yemen way dhammaatay. Hadda waxaad ka shaqayn doontaa Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan." Sababta Bayruut loogu wareejiyay waxay ahayd laba arrin: inuu helo meel uu si xor ah uga shaqeeyo iyo in laga ilaaliyo inuu gudaha Yemen Lagu ogaado. Magaalada caasimadda ah ee Lubnaan oo horey loogu yaqaanay xarun basaasiin iyo isdhexgal sirdoon ayaa u noqotay saldhig cusub. Mossad waxay ku dhiirigelisay inuu mar walba hoteelada kala duwan dego, 2 habeen Xamra inuu dego, 3 habeen hoteelka Ruusha inuu dego, toddobaadna meelo kale inuu dego, yacni marba hotel inuu seexdo. Dhaqdhaqaaq sidan ah wuxuu ahaa xeelad ay adag tahay cidda kormeereysa inay ogaato, balse sidoo kale wuxuu sii muujiyey ku xirnaanshihiisa dhaqaale, maadaama qarashka oo dhan ay iyagu bixinayeen. Dhaqaalaha cusub wuxuu bedelay fikirkii Muqbil. Halkii uu ka raaci lahaa taksi ama gaari kiraysan lahaa, wuxuu go'aansaday inuu iibsado gaari Mercedes ah ML 2011, qiimihiisuna uu gaarayay ku dhowaad 65,000 oo doolarka Mareykanka ah, lacag uusan marnaba mushaarkiisa ka heli karin qof diblomaasi ah oo ka socda safaaradda Yemen. Tani waxay noqotay calaamad kale oo cad oo muujinaysa inuu helayay maalgelin qarsoon oo gacmo shisheeye ay markaasi lacag siinayaan. Markii Muqbil uu soo caga dhigtay Beyruut, dhaqdhaqaaqiisa waxaa si dhow ula socday hay'adaha ammaanka Lubnaan. Xeerarka sirdoonka caalamiga ah waxay cad yihiin: diblomaasi kasta oo cusub, gaar ahaan mid ka socda dowlad daciif ah ama burbursan oo muran badan hareeyay, waxaa si toos ah loogu xiraa indhaha kormeerka oo waa lala socdaa. Muqbil halkii uu ka degi lahaa dhismaha safaaradda, wuxuu bilaabay inuu dego hoteelo kala duwan, mar inuu dego hotel la yiraahdo Xamraa, mar mid la yiraahdo Ruusha, marna xaafado kale. Dhaqamada sidaani ahna waxay ka dhasha shakiyo waaweyn, kuwaasoo keena su'aalo waaweyn oo iska weydiiyaan sirdoonka sababta uga fogaaday goobtiisa rasmiga ahayd ee safaaradda. Waxaa intaasi dheer iibsashada baabuur qaali ah oo Mercedes ah muddo kooban gudaheed, waxayna keentay shaki kale oo ka xoog badan kii hore. Maalmo badan oo kormeer joogto ah lagu hayay kadib, hay'adaha ammaanka ayaa ogaaday in Muqbil uusan u adeegsan qolka uu degan yahay hurdo iyo jiif iyo nasiino oo keli ah, balse qolkaas uu dego wuxuu u beddelay isagu xarun qarsoodi ah uu ku qaabilo dad, kulamana kula yeesho, kuwaas oo ah shakhsiyaad si taxadar leh loo soo xulay. Yacni qolkaasi inuu ku qaabilo dad basaasiin ah. Dadkaasi waxay imaan jireen waqti go'an, kadibna si aan raad aysan u reebin ayay uga bixi jireen. Yacni basaasiin ayuu kula kulmi jiray, howlo waaweyn ayayna ku qaban jireen. Ilaha sirdoonka ayaa xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn oo si cad u muujinaya in qolalkaasi ay noqdeen xarumo isgaarsiineed oo Mossad ka dhex furatay magaalada Bayruut. Magaalada Bayruut xarumo ayuu uga furay sirdoonka Israa'iil. Waadna ogtihiin, Lubnaan iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya dagaal aan inaba caadi ahayn. Iyada oo la adeegsanayo magaca Muqbil oo ahaa diblomaasi rasmi ah, ayay Mossad ku guuleysatay inay xarumo ka samaysato gudaha Bayruut. Go'aanka iyo howlgalka wuu bislaaday. Cutub ka tirsan waaxda baarista dhexe ee Bayruut ayaa qorsheeyey in si degdeg ah loogu dhaco qolkii uu markaasi deganaa oo lambarkiisu uu ahaa 406. Howlgalka waxaa loo fuliyey si xasiloon, wax rasaas ah haba yaraatee ma dhicin. Markii albaabka la jebiyey, Muqbil wuxuu ku jiray qolka isagoo ku mashquulsan waraaqo iyo qalab hortiisa yaallay. Si lama filaan ah ayuu isku dayey inuu qariyo dukumentiyada, balse ciyaarta way dhammaatay oo gacanta ayaa lagu dhigay. Qolka dhexdiisa waxaa laga helay khariidado muujinaya goobaha istiraatiijiga ah ee Yemen iyo xitaa qaar ka mid ah gudaha Lubnaan. Kombiyuutar ay ku jireen fariimo qarsoodi ah oo la isu diray, buug yar oo uu ku qoray xarfaha calaamadaha sirta ah, liisyo magacyo ganacsato iyo shakhsiyaad muhiim ah oo ku lug lahaa dhaqaalaha Yemen. Baaritaanno hordhac ah oo la sameeyey waxa uu muujiyey in Muqbil uusan ka shaqayn hal bartilmaameed oo keliya, balse uu gacan ku hayay sanduuq dhan oo xog muhiim ah ay ku jirtay, taas oo ku saabsan goobaha shidaalka, kaydka iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira marinada badda ee Yemen. Waxaa markaasi caddaatay ninkan inuusan ahayn diblomaasi qaldan oo keliya, balse uu ahaa xubin heer sare ah oo Mossad u adeega. Markii la qabto Muqbil, faylkiisa waxaa si toos ah loogu gudbiyey waaxda macluumaadka ee ciidamada ammaanka gudaha Lubnaan, iyadoo lagu hoos shaqeynayo kormeer garsoor. Waxaa bilaabmay baaritaano rasmi ah, halka wararka qabashadiisa isla markiiba ay qabsadeen warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga. Wargeysyada Lubnaan iyo baraha caalamka waxay qoreen ciwaano hal mid uun loo turjumay: "Jaajuus Yemeni ah oo Mossad u shaqeeya ayaa lagu qabtay qolka 406." Dhacdadan waxay noqotay hadal haynta ugu weyn ee magaalada Bayruut.
Dad badan ayaa la yaabay sida uu nin ka yimid ama ku yimid magaca la taliye diblomaasiyadeed uu ugu dambeyn u noqday basaas caalami ah. Waxaa si toos ah u soo baxday dood ku saabsan khatarta dahaarka diblomaasiyadeed ee loo adeegsado howlgalka sirdoon. Jawaabta ugu horreysay waxay ka timid magaalada Sanca, halkaas oo dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ama Xuutiyiin ay soo saareen bayaan rasmi ah, waxayna ku caddeeyeen in Muqbil uusan xiriir la lahayn hay'adaha rasmiga ah ee dowladooda, balse uu ahaa nin lagu magacaabay safaaradda dowladda Cadan, yacni qeybta kale ee Suniyiinta ee dibadda ku sugan. Bayaan saxaafadeedkoodu waxay ku tilmaameen arrin caddeyn kale oo muujinaysa kala daadsanaanta siyaasadeed ee dalka Yemen. Kiisku wuxuu noqday mid si buuxda u muujiyey sida dagaalada qarsoon ee Bariga Dhexe u socdaan, dagaallo aan la isu adeegsanayn madaafiic iyo diyaarado dagaal, balse sirdoonka iyo khiyaanada iyo dhaqaale lagu soo dabayo da'yar kadibna la isticmaalayo. Bayruut oo horey loogu yaqaanay inay tahay xarun isku dhafan oo basaasiintu ku kulmaan, mar kale waxay noqotay goob fadeexo cusub oo caalami ah, halkaas oo diblomaasi rasmi ah uu isu beddelay basaas u adeega Mossad. Qisada Muqbil ma ahayn mid cusub, balse waxay ku qorneyd buugagga xeeladaha ay Mossad adeegsan jireen. Taariikh ahaan, Israa'iil waxay si joogto ah ugu tiirsaneyd inay basaasiinta ku qariso dabool siyaasadeed, dabool diblomaasiyadeed ama ururo caalami ah. Inta la xasuusto, dhacdooyinka ugu caansan waxaa ka mid ahaa kiisaskii lagu diiwaan geliyay Masar, Lubnaan iyo xitaa Falastiin, halkaas oo dhalinyaro leh aqoon iyo hami badan loo ballanqaaday nolol cusub, dhalasho shisheeye, taageero dhaqaale. Inta badan sheekada waxay ku bilaabmataa hadal saaxiibtinimo, casuumaad qado iyo ballanqaadyo mustaqbal qurux badan. Laakiin dhammaadka mar walba wuxuu ahaa isku xirnaan dhaqaale iyo adeegsi ujeedooyin qarsoon. Mossad waxay fahantay hal arrin oo asaasi ah: marka qof la baro inuu noloshiisa ku tiirsanaado lacag ay bixiyaan, xiriirkaasi wuxuu noqdaa mid aan la jebin karin. Yacni, haddii ogaadaan qofkan inuu iyaga ku tiirsan yahay oo uu lacagtooda uusan ka maarmin, waxay ogaadaan inuu qofkaas ku khasban yahay inuu iyaga u shaqeeyo. Mushaarka joogtada ah ay bixiyaan, safarada ay ka bixiyaan iyo dalxiiska, waxaas qofku wuxuu ku khasbanaanayaa inuu iyaga u shaqeeyo oo u noqdo maxbuus aan ka baxsan karin gacantooda. Taasina waa sababta Muqbil uu uga bixi waayay shabakadda, inkasta oo mararka qaar dareemayay inuu galay waddo qaldan. Qabashadiisa Bayruut waxay noqotay caddeyn cad oo muujinaysa in Mossad aysan weli bedelin hababkeedii kalaasiga ahaa ama hababkii hore, xeeladan ku dhisan dulqaad, tijaabo, dabin dhaqaale iyo dabool sharci ah. Qabashada Muqbil waxay abuurtay qaylo dhaan amni iyo mid siyaasadeed oo ku faaftay labada dhinac, Lubnaan iyo Yemen. Bayruut gudaheeda, hay'adaha ammaanku waxay ku faaneen guusha, iyagoo ku tilmaamay mid ka mid ah howlgalladii ugu nadiifsanaa ee lagu fashiliyay shabakadda Mossad. Waxaa la muujiyay si xog kasta oo diblomaasi shaki leh uu ku keeni karo khatar qaran, taasoo dhalisay baaqyo cusub oo lagu adkeynayo kormeerka dadka ka imaanaya magaca safaaradda. Dhanka Yemen, dhacdadani waxay dib u xoojisay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horey u jirtay. Dowladda ku sugan Cadan ayaa lagu eedeeyay inay magacaabayso shakhsiyaad aan si dhab ah loo hubin, halka Ansaarullah, waa Xuutiyiinta ee Sanca, ay ku doodeen in kiiskaas uu caddeynayo sida dowladda taageerada dibadda ku tiirsan aysan u lahayn nidaam amni oo sax ah. Caalamka intiisa kale, warbixinada qabashadiisa waxay si degdeg ah u noqdeen sheeko warbaahineed oo lagu tilmaamay fadeexad diblomaasiyadeed, iyadoo la isweydiiyey sidee nin wata baasaboor rasmi ah oo leh difaac sharci uu ugu adeegi karaa Mossad, weliba gudaha Bayruut. Dhacdadani waxay sidoo kale fariin u dirtay dalalka kale ee gobolka. Dagaalka aan muuqan ee sirdoonka ayaa si buuxda uga socda magaalooyinka caasimadaha ah, waxaana bartilmaameedyada noqday diblomaasiyiinta da'da yar ee hamiga badan. Wararka qabashada Muqbil ee qolka 406 waxay noqdeen mowduuca ugu hadalhaynta badan Bayruut ee caasimadda dalka iyo sidoo kale caasimadaha gobolka oo dhan. Warbaahinta maxalliga ah waxay ku celcelisay faahfaahinta howlgalka, iyadoo sawirro iyo muuqaallo ka sii daysay hoteelada uu deganaa. Wareysiga caalamiga ahna waxay ku daabaceen ciwaano waaweyn oo dhaleeceyn sida Mossad ay uga gamato mar walba kofarka ama galka diblomaasiyadeed si ay ugu shaqeyso gudaha dalal kale. Shacabka Lubnaan waxa ay kiiskan u arkeen digniin Dad badan ayaa sheegay in magaalada Bayruut mar kale loo isticmaalayo masrax dagaal sirdoon oo caalami ah, taas oo xasuusisay dhacdooyin hore ee la xiriiray qabashada jaajuusiin u shaqeeya Israa'iil. Waxaa sidoo kale jiray dareen sharaf iyo qiiro guul amni, maadaama howlgalka si nadiif ah loogu fuliyey iyadoo aan la ridin hal xabad oo rasaas ah. Qisada Muqbil waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya sida dagaalka sirdoon ee Bariga Dhexe uu u noqday ama ugu socdo qolalka hoteelada yaryar. Qisada Muqbil waxay noqotay tusaale cad oo muujinaya si dagaalka sirdoon ee Bariga Dhexe uu uga dhacayo hoteelada yaryar qolalkooda, halkaas oo waraaqado, khariiro iyo kombiyuutarro yaryar ay wax ka bedeli karaan masiirka dalal dhan. Haddaba sheekada basaaskan waxay noqotay mid saameyn xooggan ku leh gudaha Bayruut oo ilaa iyo haatan la hadalhayo. Waxaad xasuusataan in dhowaan la dilay ra-iisul wasaaraha Yemen dhinaca Xuutiyiinta iyo golihii wasiirada. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in la qabtay basaaskii ka dambeeya falkaas. Wixii ka soo kordha xogtaasi muuqaalkeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sheegada saaxiibada la wadaag haddii aan ugu cusubtan ugu soo biir, waa mahadsantahay.